بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إذا الله waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii la odhan jiray Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Shuraax badan buu leeyahay, laakiin sharaxda inta badan haysataan Anwaaru Masaalik baa le, waa sharaxa kitaabka sharxay wey. Matnigase waxaa la yidhaha Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Kitaabu salaad baan kusoo dhex jiray. Nijaasadiibuu ka soo hadlay, salaadiibuu ka soo hadlay, sunnaheedii, faralkeedii, wax oo dhan, ciidaheedii. Kitaabkii ugu dambeeyey baan ku dhex jiray oo la yidhaha Kitaabu Ljanaa-is. Janaa-isku waxaa weeye mowd buu ku tacalluqaa. Mowdkaas kolkuu dhimanaya saas sameeya, saas sameeyaa layidhi, indhaha isugu qabtaa layidhi, isku hagaajiyaa layidhi, Yaasiinka ku aqriyaa layidhi, laa ilaaha illa Allahu horteeda ku aqriyaa, ku ag aqriyaa layidhi, nafta markay ka baxdo indhaha isugu qabtaa layidhi, xubnihiisa dabciyaa layidhi. Kadib afar shay baa ka dhalata. Afartaasi waa maa: meydkii in la maydho, meydkii in la kanfo, meydkii in lagu tukado, meydkii in la aaso. Saddex waan soo marray. Marka meydkii waxaan soo marray in la maydho, habkii loo maydhi lahaa. Waxaan soo marray oo kale habkii loo kanfi lahaa, rag iyo haweenba, laba maro, hal maro, saddex maro, indooniba ha noqoto, in kolba loo helo iyo waxba la waayo. Te wixii kale lagu aasi kara, Muscab bin Cumayr waa idkhir baa lagu lagaga saarsaaray marka wax kale la waayo, macawisiisana madaxa loogu duubay. Saasaa soo martay dadka. Waxaan soo marray oo kale salaada sidii loogu tukan lahaa, afar takbiirood bay leedahay, sistamkaasa soo marray. Maanta waxaan ka hadlaynaa kolkan oo ugu dambeeya fi dafni, waa la aasi baa layidhi. Uma amaatahu fa aqbarahu ilayh. In ruuxan la aaso sharafta bini aadamkay ka mid tahay. Walaqad karamaa bani aadamada waxaa ka mid ah inaan dawacada iyo dhurwaagii loo tuuray baktigeeda, oo inta si fiican loo hagaajiyo oo maro cusub la geliyo, god fiican loo qodo, la aaso. Godkii baa joognaa marka. Faslun haadaakani fi dafni buu u fasal yahay wey, waa fasalkii ugu dambeeyey, tacsiyadun baa intaada ku xidhan. Uma yudfanu, ruuxii waa la aasi, oo godka kolkii la qodaa la aasi weeye. Wa fi lmaqbarati, in qabri la geliyo yaa afdalu, fadli badan. Wa fi lmaqbarati yaa afdalu wuxuu u wadaa waxay ka fadli badan tahay. Haddee waxaan gaari doonaa isagoo badda lagu tuuri oo warka dhulba loo waayo, badda la iskaga xoorayaa soo mari yaan mari doonaa, laakiin qabriga ayaa fadli badan weeye. Walaa yudfanu, lama aaso, mayitun, ruux dhintay, calaa mayitin, ruux kale qabrigiisii lagu aasi mahayo, ilaa an yabla alawalu, kii hore inuu baari noqdo mooyeen, kulluhu wadartii. Ruux meeshan haddii lagu aaso, qubuuro waxaa jira dadku leeyihiin oo waddamada la degan yahay, sida dhulka innaga naga batay ma aha, in qabriga qoyskiino dhan uu leeyahay. Markaasaa odayga markuu dhinto, muddo markuu jira, lafiisi baa la ururin, maryaa lagu xidho, xaggaasaa loo ururin. Duqdii baa la aasiyo, kolkii waxoogaa jirta xaggaasaa loo ururin. Carruurtii baa loo qabrigaa babadeedi. Masar iyo waxaasaa ka jira. Inaguna waad aragto, maalba meesha dantana la iskaga aasaya, wax dan kale dhulkeena ma jira. Maxay dhulka inaga batay inaga? Kolka meyd meyd laguma dul aaso, ilaa an yabla alawalu, kii hore inuu baariyooba mooyeen, kulluhu wadartuu lafa noqdo. Kolka lafii baa layska ururinhayaa, dhinac baa laysaga dhig. Marka dhulkana waxaa la yidhi waxaa jira dhul durbaba lafaha cunahaya iyo dhul aan lafaha durba cunaynin. Xataa lafaha dhulka markii waxaa la yidhi muddo yar markuu ku jiro dhulka, milixdii iyo kuxele degadayba noqonayaan. Dhulna waxaa la yidhi lafahaasi weligood waysi badan bay oolahayaan. Arrintaana waxaa yaqaana baa la geologiga, nimanka dhulka ka shaqeeya yaa dhulkaa yaqaana. Dhulka lafaha durba maarta laga yaabo 2 sano hadduu ruuxu ku jiro, lafihiiba eber bay noqonayaan, 3 sano eber bay noqonayaan, kola 10 sano laga yaaba in halka iska yaallin dhulka. Kolka haddii lafihii hore yaallay, inagu ifii aakhiraan u dhaqaanaa. Meesha inta lagu aasay dad haddana la burburiyo, haddana gurya lagu dhisay, soo ma jirin? Me waxaa loo jira meeshan ifi aakhara leedahay, waagi horena aakharay ahayd, haddana gurya lagu dhistay wey. Meesha saasaad arkaysaa. Waa inay dhulka hadduu baaliyoobo waa la ururinaya lafihi, ama inag noqdaan waa la isticmaali wey. Taasi waa masalo weyn. Dhulkana waxaa ku kala xidhan yihiin siduu dhulka u cuniya si kale. Walaa mayitaani, laba meyd, fii qabri lama gelinayo, ilaa lidaruuratin, inuu dhib yimaado mooyeen, ka katrati alqatli.
Maanta reerkii waa la galay oo ama isagaaba isgalay ama dadkaa galo oo intaasuu meyda agalax noqday. Awil fanaa'i, ama cudur baa dhaco, koleera baa dhacayoo sidii waagi dhowdorkii nagu dhacay oo kale fana weeye. Dee meydkii baa tarab tarab, markaa xabaash baa la qodi kari waaye. Kolkaa maxaa la samaynayaa? Ma cagaf baa lagu aasi? Meelaha barkood dowlooyinku cagaf bayba ku aasaan, laakiin saa ma fiicne. Waxaa fiican in uun maaragtay dhinacan isu geliyo oo god fiican loo qodaa fiican. Wayujcalu waa la yeelahayaa baynahumaa labada meyd waxaa loo dhexaysiin xaa'ilun waxoogaa u dhexeeya oo min turaabin carraa. Ruux halkaasaa la dhigayaa, in ciigaasaa dhexdooda loo dhigi, ruuxii kalena waa lagu xejisiin, in ciigaa loo dhexaysiin, ruuxii kale lagu xejisiin. Waxaa laga yaabaa godkaa 10 ruux in la geliyo oo mid halkaa la dhigo, in ciigaa loo dhigi, ku kale lagu xejisiin, haddana ciigaa loo dhigi, wahaakadaa. Inta u dambaysa kolkii la safo ayaa deedna la aasay. Way dhici kartaa sidaas. Wa bayna almar'ati iyo warajuli, hadday nin iyo haween iyo dumar noqdaanna akadu way ka sii adag yihiinba in yacni wax loo kala dhexaysiiyo. Kolkii rag iyo haween meydku yahayna wuuba ka sii adag yahay wey. Siyamaa waxaa weliba sii daran alajnabiyiin, dad kale ajnabiga laysku aasaya oo rag iyo haween leh. Waa loo tabar waayo oo dad yar baa meeshii jooga, dee ruuxba god looma qodi karo. Hal god waa la qodahayaa, waa la weyneynayaa. Markaasaa waxaa la samaynayaa waxoogaa baa loo dhexaysiin, raggii haweenkana waxoogaa baa ciidooda la kordhin. Weliba kolkii dad ajnabi ay kala yihiinna kaba sii yar daran. Marka waxoogaa baa loo dhexaysiin, laakiin waa la isla aasin. Walow maanta hadduu ruux dhinto fii safiinati, doon baynu raacnay, ruux waaba geeriyooday, 10 berina safiinadu baa lagu jira, badba lama arkayo, xabaal ma jirto, see la yeeli? Meydkiina wuu xumaantee. Kolkay saasi dhacdo, walow maanta hadduu dhinto ruuxii fii safiinatin buu ku dhintay, doon baa la saaran yahay, markab baa la saaran yahay, walam yumkin ma suuroobi karo dafnuhu in la aaso filberi, bannaan lagu aaso. Jucila waxaa la yeelahayaa ruuxii bayna allawxayni, laba alwaax baa la soo qaadi, dhexdoodaa ruuxii la dhigi, labadii alwaax baa laysku xidhay, wa ulqiya fi lbaxri, baddaa lagu tuuray. Danta laga leeyahay waa maxay baa lagu leeyahay? Looxaasi su u socdo, u socdo, u socdo, waxa laga inuu berri tago. Dee dad meesha ay ku arkaan oo meyd meesha yaallo intay qaadaan deedna ay aasaan. Qolyaa barhkood waxay leeyihiin haddii la doono saa la yeeli maayo, waxaa la qaadi haddii la heli karo bir adag yaa lagu xidhi, labadii loox baa lagu xidhi, bir adagna waa lagu xidhi ama dhagax yaa lagu xidhi, marka salkuu tegi. Taana waa suurtagalay leeyihin, kitaabka ma sheegin. Markii waagii lahay wadaadkii la rorooday baddaa ku tuurtay, macnaa waxaa weeye haddii oo maa wadaadda baa kula u ifto hadday jiraan oo taasi ma jirto, baddaa ku tuurra bay yidhahdeen. Marka badda saasaa la yeelaa, inta alwaax la geliya, alwaax uu sameynaa, uu sameeyaa, waxaa laga yaabaa muddo dheer suu isaga samaynayo inuu beri taga buuda oo qolo socoto arta meyd meesha yaallo intay deedna qaadaan ay aasaan, ama wax culus baa lagu xidhiyo dhulkuba tegayo, halkaasuu beel qabri u noqon. Waxaa la haddii ruux saar la yeelo goormaa la xisaabina? Walma Ilaahay xisaabtiisa ku gefi ama cur ama badda badeeda ku jir ama dhulwaha ku kala goosto ama dab ha lagugu rido, adigu soo ururi, waxba maaha, waa lagu xisaabin waay. Kolka ruux hadduu bad ku dhintana waa sidaa, laba loox baa loo dhigi, baddaa la iskaga tuuri ama wax culus baa lagu xidhi suu dhulka u tago. Mar hadduu dhulkaa taga dee baddaa unbuu ku baabi'i, daduna xayawaanka kala gogoosa badda ka buuxa, dhibaato male, haddii nafta meel ba iska tegiye, hilibku moogtay wax macnaaba male. Wa aqalulxufri buuri, wa aqalulxafri, godka meesha ugu yar maa weeye yaktumu qariya alraa'ixata urta.
Qabri
Ya qabri miyaha? Wa aqalulqabri, qabriga kan ugu yar, wa aqalulqabri, haa, qabriga meesha ugu yar, qabri la qodo waxa u yari maa qabri weeye yaktumu astura alraa'ixata meydka urtiisa, wayamnacu ka ilaaliya assibaaca waraaba.
Qabriga si uuna waraaba ula bixin, urtiisana uusan kolkuu ile meydkan wuu bururiye, yaa loo dheeray wey, hoos baa loo qodi wey. Marka si uuna waraabayn ula soo bixi karin, uuna urtiisana bannaanka looga heli wey. Wayundabu waxaa sunnaaba tawsiicu qabriga in la waasiciyo oo saa loo yar waasiciyo, oo in cidhiidhi a la dhigine waxoogaa qabriga la waasiciyo. Wa tacmiiquhu in la dheereeyo qaamatan ruux istaaggii iyo wabasdatan gacan fidin. Masalan qabriga kolka la qodahayo waa inuu xabaalbilaashta raggana garana waaweyne, xabaalbilaashta nin markuu istaago oo haddana gacanta fidiyo, intaa nin iyo gacantiisa ay noqoto, kadib baa iilka halkaa laga jeexay. Goddheer baa la qodayaa marka hore oo laysu dabamarahayo oo ragga iyo dhaadheer la eg gacan istaaggiisa, haddii kolkuu istaago gacanta saa yidhahdo godka gebigiisa ha taabto, kolkaasaa halkaa iilka laga jeexay. Waa sidii waddankeeni loo aasi jira fiicneyd wey. Meeshaa in laynagu aaso ma kuraynahay, meeshan carrada lagu agdhiga indhaha qabsan lagu odhan waana rabna in laynagu aaso. Wallaxdu baana afdalu wey. Muxuu ka fadli badan yahay? Min ashaq. Dadka laba siyood baa loo aasaa: in laxdi loo sameeyo oo kolkii godka la dheereeyo oo nin joogii iyo ruux istaagii la qodo ayaa halkaa gebiga ah baa laga jeexi, markaasaa god saasaa la qodi, kolkuu ruux la-eg la qodo ayaa ruuxii la gelinayaa. Kaa laxdi baa la yidhaha. Kan inagu hadda meesheenna lagu aasee intii godka saa loo jeexo oo dhagaxya saa lagu yidhaahdo sidan loogu dhejina, shaqi baa la yidhaha. Midkoodee fadli badan? Laxdigaa fadli badan. Wallaxdu godka dhinaca laga qodo yaa afdalu fadli badan min ashaqi, ka bartanka laga jeexo ka fadli badan yahay. Ilaa an takuuna alardu dhulku inuu yahay rikhwatan mid jilicsan mooyeen, oo fa yundabu waxaa sunnaa ashaqu dhex ka dhexdii ma dilaacayo. Dhulku dhul jilicsan hadduu yahay ama qoyan, luxudkaas wuu soo dumo. Laakiin maxaa fiican kolkaa dhulka hadduu jilicsan yahay in dhexda laga jeexo oo deedna dhexda kolkii la jeexo waxoogaa hoos loo qodo, dhagaxyadii hareeraha laga dhigo sena noogu aasana yaa markuu dhulku jilicsan yahay ama dhulku qoyan yahay kaasaa fadli badan. Amaa dhulku hadduu adag yaho sidii waddankii Soomaaliya uu yahay, laxadka ayaa fiican. Waa meeshaan luxudkan hebelo kuu taagna, aabbaha iyo hooyadadii kule luxudkan kuu taagna, qabriga miyay kuu diidayeen? Maya. Macnaha waxaa weeye cuqubaad qabtaayo waa lagu naari wey ee ha ugu talagelin luxudka miyaga gacanta ku haya, dad baa ku aasee inaynay joogin bay u dhowdahay. Hebelo luxudkan kuu taagnaa bay hooyadaa ku odhan, ama hebla kolkaa dhibata aakhire luxudka baa kuu taagnaa. Macnaha waxa u qaadanaya inay wax kaa celin kartee. Macnaha waxaa weeye waa lagu naari oo caq baa tahay. Macnuhu saas oo socdaa wey. Kolka ilaa an takuuna alardu rikhwatan inay tahay mid jilicsan oo fa yundabu shaqu kolka. Wayukrahu waxaa la necab yahay fii taabuutin, ruuxa taabuut in la geliyaaba xun. Taabuuc waa sanduuq wey. Ruuxa in sanduuq la geliyo maba fiicnoo, karaahiyo wey. Ilaa an takuuna alardu ardadu rikhwatan mid jilicsan inay tahay ow nadiyatan mid qoyan inay tahay mooyeen. Haddayna ku labadaa midna ahayn, ruuxa isagoo sidiisa yaa ciidda la dhigay. Amaa dhulku hadduu qoyan leh oo meeshu qoyan tahay ruux la dhigahayo ama meeshu jilicsan tahay, sanduuq in la dhigo ayaa fiicanoo kolkaa ciidda hoose looga dhigo iyo qoyaanka. Yaa meeshii yaa kolka qabriga dhigahaya? Wayatawallaahu ruuxa waxaa tawaliyahaya alrijaalu, rag baa budda dhigahaya, walow liimra'atin gabadh ba ha ahaatee. Gabdhaha waxaa laleeyahy idinku howlaha kalushaha kali iyo howlaha mooyaane meeshan ma luxu dhigi kartaan, iska joogaa laleeyahay. Ruux dumara xataa hadduu yahay, xabaasha rag baa gelaya oo dhigahaya wey. Wayatawallaahu meydkan waxaa tawaliye oo luxudka dhigahaya alrijaalu, rag baa loo ogol yahay, walow limra'atin gabadhba ha ahaatee. Gabadha qudheeda raggunbaa budigi, la odhan maayo haween budiga la odhan maayo. Taasna waa masalada weyn. Wa owlaahum yaa ragga uga owleysan? Azawju. Xaaskaagu hadday dhimato ninkeeda inuu budda dhigo ugu owleysan.
Waase in salaxa hadduu u suubado lidafni inuu wax aasi karo. Wadaadka uu hebel baa addoon ruuxii meydkiiba xajin karin, war wadaadkii oo soo dhaaf baa laleeyahay, meesha annaga gabadha xajinayne. Duqi hadduun adag yahay, dhig baa laleeyahay budda xaaska, laakiin hadduuna tabarba lahayn, wadaadka meesha laguma dilaaye, rag xoogla ku dhaadhaco meydka dhigaa la. Ama hadduu nin xoog la yahay, isaga ayaa ugu owleysan wey. Uma awlaahum bisalaati. Waxaan soo marray meydka dadka ku tukan siino aabbaha, awowga, dadka inuu yahay inaynu ku soo marray meeshii salaada. Haddii ninka waxaa ku xiga dadka salaada kolka la tukanaya ugu awleysan ayaa gabadha meydkaa dhigahay ama ruuxanba. Laakiin wuxuu ihi alafqahu, ruuxa baabka janaasada yaqaana yaa muqadaman laga hormarin calal asani, ruuxa da'da weyn. Salaada waxaan soo marray ruuxa da'da weyn ku tukadaan soo marray. Kan sidaa maaha, kun yar oo faqiiha yaa laga hormaray, oo faqiihnimada waxaa loo wadaa salaada janaasada meydka sida loo dhiga yaqaana yaa laga hormarin oday weyn oon saa u aqoon. Ruuxa yar baa laga hormarin. Waa cagsu salaad weyn. Salaadda waxaa la hormarinaya odaygu inuu dadka u horeeyo, weliba qaariga isagaa ka horreynaya. Hadda tan saa maaha. Fannigan janaasada ruux yaqaana, cilmiga kale inuu yaqaana shardi maaha. Faqiiha laguu sheego waa ruux janaasada yaqaana ayaa la hormarinayaa calal asani, ruuxa da'da weyn. Cagsu salaati weeye oo salaada ruuxa da'da weyn baa la hormarinaya, amaa kan ruuxa fanniga yaqaana. Wayundabu waxaa sunaa baa layidhi an yakuunuu witran, dadka meesha dhigahayaay inay saddex, shan, dadkan godka ruuxa dhigahayaa tiro witra inay yihiin baa fiican. Saddex ruux baa hadda dhigi karaan, ruux fudud yahay saddex ruux baa qabanaysa meydka u dhigaysa. Hadday culus yahay ruuxani oo ciidan loo baahan yahay, shan ruux baa gala la odhan godka. Tiro isdheer kolba ayaa la rabaa wey. Wayuqadaa waa la masalada waan khilaafsanay meesheena aada ogaado. Markaad qabriga tagto go'a waa lagala ordiba, sharciga maaha in lagala ordo. Dadka warusiga go'a waxa soo hay waaba lala sii ordiba. Ruuxa waxaa la rabaa kolkii godka la dhigahayo in go'a lagu korhayo ilaa godka la dhigo, waaba kala sii ordayaan. Hadda waa caama moogta dadkiina asaada dad kitaab akhristay maaha. Go'a waxaa la fiican go' in lagu dalaalamay kolkii meydka inta la dhigahayo oo dhan dadka indhahooda laga qariyo, intan budda dhigi mooyaane dadka kale go'a lagu qariyo. Waa ka dhigayso wuxuu yidhi wayuqadaa waa la daboolayaa bithawbin maraasaa loogu haynayaa cinda dafni, ilaa iilka la dhigo oo horay loo dhigo la qariyo, ama dadkani ka soo baxaan oo shiqigan inta la dhiga dhagaxa la saaro, marada in lagu hayaa fiican. Waan garanay xaggee laga soo dhigi meyd kolka. Wayuudacu waa la dhigahayaa ra'suhu meydka madaxiisa cinda rijli lqabri, qabriga ruuxa marka la dhigo xagga lugaha noqonaysa, xaggaasaa laga soo dhiibi. Masalan ka soo qaad qiblada xagganay jirtaa, lugihii halkaasay noqon doonaan, dhinacaasay noqon doonaan, xaggaasaa laga soo dhiibi. Markii deedna la geliyo sidaa unbaa loo dhigi. Maya, xagga lugaha noqon doontaa laga soo dhiibi wey.
Geeska geeska.
Haa, ciidda la dhigi moogta, korkeeda la dhigi moogtahay, xaggaasaa laga soo dhiibi. Xagga hadhow lugaha noqonaysa ruuxa lugihiisa ku hagaagi yaa laga soo dhiibi buu ku leeyahay. Kolkaasaa dadkii hoose loo dhiibi, sidaasunbay deeda qiblada u hagaajinay. Waad garanaysaa soo maa? Way sahlan tahay. Wuxuu yidhi wayuudacu waa la dhigahayaa ra'suhu ruuxa madaxiisa cinda rijli alqabri, qabriga lugihiisa meesha noqon doonta meydka xaggiisaa laga soo dhiibi, xaggaa laga soo dhiibi maayo. Wa yusallu waa la siibahayaa buu kuri min jihati ra'sihi, madaxa lasoo hormarin. Inagu maya, cagsigeed wey. Kolkaad kolka barhkood fiiriso, maxaa yeelay innaga dabaal yar baa lagu wada wasaasaa, marka xaggaasay ka keenayaan waa iska caamaanahay. Xaggii kale inta badan maba furaba. Halkan markaad fiiriso meesha waxaa lagu talagasay goda adigu dadkii maamulanaysee, meeshan mooda waa iga asture, meel maamula maaha. Marka xaggaasaa laga soo dhigayaa. Wayusallu xagga ra'sigaa loo soo dhiibi wey. Dadka kolka meesha ku jira unbaa xagga madaxa loo soo dhiibi.
Iyagu qabrigii oo deedna qibladii unbay saa u dhig. Hadday qiblada xaggaa u jeedo, saan bay u dhigayaan. Hadday xaggaa u jeedana, saan bay u dhigayaan. Wayaquulu daafinu, ruuxan godkaa ku jira wuxuu odhan: bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Bismi illaahi, magac Ilaahay baan ku aasi, wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka diintiisa baan ku aasi buu odhanayaa, sala allahu calayh wasalam. Wayadcuu lahu, meydka ruuxani wuu u ducaynayaa. Jazaak Allah khayran. Wayadcuu lahu, meydkii buu u ducaynao wuxuu leeyahay: Ilaahu luxudka ku waasixi, Ilaahu subxaanahu wa tacaala su-aalaha Ilaahu kuu sahal, Ilaahu subxaanahu wa tacaala qabriga kuu celiiri bixi. Inta oo la aasayo intaasaa loogu ducaynaya. Wayadcuu lahu waa sidaa, wuu u ducaynayaa wey. Wayuwasiduhu, wuxuu barkin uga dhigahayaa labinatan, hal in yaroo ciiga ah yaa halkan loo saaray. Labinatanta waxaa loo wadaa hadday ciiga un keligeed tahayna waa la saari karaa, hadday in yaroo dhooba inta lasoo qaado oo engegan halkan loo saarana waa la heli karaa. Dhabanka waa laga siibi marada. Marka dhabankaaga waxaa la rabaa dhul ku qabanaya ama meel ciigo ahoo ciigadii asaa loo saari. Hadday naga wadartay alwaaxiyo meeshaasaa loogu shubaa ciiddi Soomaalina, waa isla ciiddii un. Ama ruux haddii meel kuma la dhigaayo, in dhoobo oo engegan ayaa hoosta la dhigi, markaasna madaxiisa aysaa loo saaray. Taana waa suurtagal. Haddii kale ciigadan ubaa maaragtay loo dhigi dhinac. Wa yufdii bikhadihi ila alard, waxaa la dhigahayaa dhabankiisa oo mara la soconin ayaa dhulka la dhigaya.
Halkan isagoo maradu la socoto marka.
May, waa laga furan, waa adamaaragta way ka furan. Kolka ciid baaba loo dhigaa, waa laga siibaa, saasaa looga siibaa. Ciiddaa halkaa lagu shubaa, isagoo dhabankiisa halkaa ciidda yaal ayaa hoos loo deliyaa. Haddii aad waddankeenii joogto, de meel laysku aasay aad joogtana, aayar waabad arkiba kolkii dhulka la dhigo, intaan godkaa la gelinin baa laga siibi galka, markaasaa ciiddaasa dhinaca loo dhigo. Ilahay wuxuu uhi: minhaa khalaqnaakum soomaa, wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Meeshii lagaa abuuray baa dib lagugu celinaya. Dee ciiddana laynaga abuuray soomaa, ayadaa haddana dib lagugu celinaya. Kolka wayufdii, waa la dhigahayaa, bikhadihi, dhabankiisa, ila alardi, wa yuudacu, waa la dejinayaa, calaa janbihi, dhankiisa midigta ayaa saa loo dhigahayaa, dhulkaa loo dhigay. Waa kow arrintaasi kolka waa muhim weyn. Al aymani, ee midigta, nadban, sunanimo, mustaqbila alqiblati xatman, xagga qiblada ana waa waajib in loo jeediyo. Kolba qibladu dhan bay kaa jirtaa, moogtahay? Hadda innaga hadda xaggan inaga jirtaa soo maaha? Waad arta alwaaxa marka saa loo dhigo, saasaa loo soo jeediya. Xabaasheena fiiri, qibladii xaggan ay jirtaa, moogtahay? Qiblada in loo jeediyaa waa waajib wey. Waa kow. Wa yunsabu calayhi labanu, meesha laxadka hadda ka hadlaayaan halkan dhoobaa la saari. Marka meesha aadaweynaan garanay hadda meesha yar baa diine. Waxaa weeye godka markii la geliyo ruuxa laxadka saa loo geliyo, ciigaa la kuusi, ciigaa la durkin, la durkin, la durkin, ruuxa meydka agtisaa la dhigi, waa la sii wadi. In yar baa ka banaanaa godkii, intiiba dhooba la saaray. Waa kolkii dee la aasaya, maxay ahayd, qab maqbaradii ama xal baalkan waxba kale uma baahnay, labadii dhagax unbaa geb lagu siin kara. Laakiin kan iilka ah dadka barkii waxayba sameeyeen dhoobadana ka daayaanoo say u wadaan u wadaan ciiddayba ku qarinaya. Hadda farsamadaasaa la gaadhay oo intii meydka horey loo durkiyo yaa ciidda laga daba durki, waa la wadi, waa la wadi, waa la wadi, iyada is aasay. Haddii wax yar banaanaadana, inta in yar la dhoobeeyo unba halkan albaabkii ahee maga la xidhay baa dhab lagu sii, ciiddaasaa loogu rogi. Marka wa yusabu calayhi labanadu waa sidaa, intii godka bannaanayd baa dhooba la malaasi, saasaa loo saaray. Wayaxthuu man danaa, intayna dadka kale aaska bilaabin, dadka joogay aqaaribtiisa yaa laleeya in yaroo ciiga aqaado oo ku daadi. Taana ma samayna iyadan. War ka soo bax, war ka soo baxo, xagaafiyo baa lala gooy. Dadka aqaaribtiisa joogta intaan ruux kala taaban yaa laleeya ruux walba in ciigaa qaadoo ku rid godka. Wax weyna damaaha dad cantooba intaasaa gacantaada ugu qaadaya saa ugu rid.
Xalaasha weyn.
Xabaashii weyneed meesha waa la xidhay, welina xagaafyihii laguma bilaabin. Intaan weli maarata xagaafyaha lagu bilaabay, dadka aqaaribtiisa lale ciidan qaada oo waxoogaa ku daadiya horta, kadib baa deedna xagaafyaha la qaada. Wayaxfuu waa sidaa, wayaxfuu waa ku hoobinayaan man dadka danaa isaga u dhow oo qaraabadiisa talaata xasayaatin, saddex qaad ruuxa, saddex inbuu qaadi uu ku ridi, saddex inbuu qaadi uu ku ridi. Kolkuu saddexdaa ruux uu ragga qaada dadka qaaribta, kadib baa deedna ku booba leedahay xagaafyaha. Oo ruuxii aan jeclayn maxaa loogu boobi ciida? Waxaa loogu boobi wuu inaga tegay, kama suroobi karta inuu kula noolaa. Aabbaha jeclay, walaalkaa jeclay, islaantaa jeclay, ilmahaa jeclay, ciidda ka buuxiyo soo loo neex maayo. Soo kii nala reerka dhalay maaha, waa saxe, laakiin waad kala tagteen. Hadda waxaa weeye naftiisana meel kale aaday, dee jirkiisana nolodaba kama suroobi karta, hala asturo. Kow, uma yuhaalu bilmasaaxiib, waa lagu hoobin xagafyaha. Xagafkii banay iyo xaji ruxba inuu 10 goor ku tuuru dooni, loo nixi maayo. See loogu nixi? Baaba loogu talagalay inuu inaga tegay. Kolkii xabaasha la dhammeeyo, wayankuthu saacatan bacda dafn. Waxaa fiican baa leeyahy ruuxa dadka aasay hal saac inay la joogaan, aan laysaan qabow iyo kadeed iyo jirin. Hadda waxa weeye war bal anu ducayna keliya baa la kala dareeriba. Waagi hore maxaa la samayn jiray? Hal saac inta waxaa leeyahay hasha la gowraco oo hilibkeeda la qaybiyo. Ragga geela yaqaana intee leeg way saacad sooma dhana. Hasha intii la gowraco kuruska hore looga gooyo, dhag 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 laga siiyo, intaa in leeg baa waxaa leeyahay in la kor joogaa fiican, qabriga la fadhiisto. Kow, waa hadday suurtagal tahay wey. Wayamkuthadhe waa inuu ku nagaado saacatan, hal saac, wakti ubaa loo wadaa bacda dafni. Yulaqinuhu, kolka buu u laqinayaayo talqiin baa jirta. Talqiintu waa maxay? Tawxiidka uu aqri, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuullah, raditu billaahi rabban wabilislaam. Hadda meeshaas fadhida wadaadka cigeed ka buuxisayba, haddana qabriga shaqadhu wuu maqlay, kolkaaba naftaa lagu soo celi. Shaqadhan iyo ummadda wuu maqlayaa, munaadi garima daciya laga buuxiye. Intaan ciigada lagu rodin nafta lagu soo celi maayo. Kolkii ciidda laga buuxiyo, intaan laga tegin warkaaga wuu maqli, shaqadhan wuu maqliba. Maxaa kolka aqriyaysaa? Talqiiq waa maxay? Laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, raditu billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allah alay slam. Taasaa dhegta loogu tuuraya. Allahuma habitu bilqowli thaabit, habitu lahu aladiina aamanuu bil. Waxbaad aqriyaysaa, wuu ku maqlayaa baa lagu leeyahay, laakiin ma hadli karo. Wayadcuu lahu, waa u ducaynayaa. Oo ama muxuu u ducaynayaa? Allahuma habit lahu bilqowli thaabit, ilaahu malakiinka u imanaya towxiidka ilaah waafaji, laa ilaaha ila allahu ee nabigu Maxamed inuu yahay, ee diintu islaam ay tahay, waxaasoo dhan baad ku dul aqri. Wayastakfiru lahu, nabigu wuxuu ihi istakfiruu liakhiikum. Wuxuu odhan jiray nabigu, war walaalkii kolkaad dhamaysaan, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit, u weydiiya Ilaahay qowlkiisa inuu tawxiidka ku sugo. Malagu dhowr xaalo su-aal u weydiiy. Malaa'igta lagu sheegaya su-aal Munkar iyo Nakiirku kolkaasay kula soo istaagaya. Haye, maxaa lagu leeyahay? Haye, Ilaahay ma taqaana? Taa tira Allah wey. Nabiga ma taqaana? Muxamedun rasuulullah wey. Diintu maxay tahay? Kadaa wey, kan kadaa wey. Waxaa la su-aal haddaad ka jawaab iska saxaab lagu leeyahay. Haddaad ka jawaab weyda, garaac halka kaaga bilaabma yaa qayladaada. Waxaa la yidhi makhluuqa waa laga qarin mooyaane, haddii garuur baa lagugu bilaabay baa nafta lagu soo celiyey, garuurna lagugu bilaabay, ma wax sahlan ba? Kolkaa dadku inay waxoogaa meesha fadhiyaan oo Ilaahay ay tahbiit weydiya, Ilaahu su-aalaha waafaji, tawxiidka waafaji, nabiga waafaji, islaamka waafaji, inay saa yidhaahdiin yaa u fiican bale. Xataa waxaa la sheegaa culimada barhkooda inay odhan jireen baa le qabrigayga bal waxoogaa ay ag fadhiista, haddaad qur-aan la aqriya maqashaan baa nabadgala, iska dareer. Rag baa waxaa la yidhi kolkii aad wax yar dhegaysato qabrigii qur-aan baaba ka yeedhayo. Waxay odhan jireen baa la yidhi Bal qabrigayga iska ag fadhiista, haddaad Qur-aanka maqashaan waa nabadgal ogaa. Maxaa yeelay, yaa ayatuha nafsu lmudmainatu irjicii ilaa rabbika, maba maqli baa lagu leeyahay. Naftaasoo waata nabiga soo maa kuna intii la war nabi Ilaahay ma taqaanaa buu ma garanayo boor waa loo diidiba. Nabiga ma taqaanaa? Maya, ma garanayo. Diinta ma taqaanaa? Maya, ma garanayo. Kolkaa baa lagu bilaabay, garuun baa lagu bilaabay. Kolka waa meesha lagu leeyahay wayulaqinuhu, ruuxu tawxiidkaad u laqini ruuxii, wayadcuu lahu, waad u ducayn, wayastakfiru lahu, Ilaahay dambi dhaaf baad u weydiin, wayarfacu lqabr, wayurfaca, waa in la kor filo, waa an yurfacadaasi ku cadfan tahay alqabru, qabriga, shibran taag. Qabriga kor loo sii dheerayn maayo, intaa kadaa la-eg ayaa qabriga. Hadda ciidda laguma ogola, hadda waa meelta inaan lahayne, hadday meeshu meelaan leenahay tahay, inta taakadaa la-eg baa qabriga ciidda ayaa la dheeray. Intaa korka maarata intaa kala eg baa ciidda la saaray. Ilaa fii bilaadi alxarbi buuri, haddii waddan gaala ay yihiin qabrigan oo hadhow in lala bax aad ka cabsanayso, waa la gebagebi. Kow, ilaa fii bilaadi alxarbi hadduuna ahayn, qabriga taakaa laga dhigo. Ama fii bilaadi alxarbi waxaa leeyahay muslimiinta qabrigoodii way halafa qabo, xaasid baa la waari, meel gaala joogto kaa hadday tahay waa la gebagebi, baa la gara waaya. Wa tasbiixu baase afdalu baa le, in la gebaangebaa ka fadli badan in kurs loo yeelo. Maxaa ka fadli badan? In ciidda inta la buuxiyo basaa loo gebaangabaa fiican. Walaa yusaadu fiihi calaa turaabihi, godka carradii laga qoday mooyaane carro kale loo dooni maayo, kiisa baa lagu buuxi. Godkii ciiddiis waa isdhamaystiraan baa ciidda laga qoday, isaga unbaa deedna lagu aasay, taasina sax wey. Wayurasha, waa in lagu daadiyo calayhi meydka almaa. Waxaa fiican baa layidhi qabriga biyo in lagu belbelo, tafaa'ulan in Ilaahay raxmad uga dhigo. Killi biyaad soo qaadaysaa, aa ku rushaynaysa, laba faa'iiday leedahoo ciiddani way arkaan oo dabayshu ka boobin mayso. Midda kale tafaa'ul fiican weeyo in Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaad uga dhigo, tafaa'ulkana wuu ku jiraa, biyaa lagu rushay kolka. Wa yudacu calayhi xasan, quruurax yar yaraa la soo qaadiyo waa lagu daaday. Quruurahaas laba faa'iiduu leeyahay, ciidan maaragta buu ilaalinaya, haddii kale dabayl ba u imanoo waxayba u dheeday ciiddii inay xaadho. Marka quruurax yar yara kuskuusan yaa ciidda lagu daatay, kuwa waaweyn waxba looma baahna, laakiin quruurax yar yara yaa lagu shubi si ciidda, biyana waa lagu rushay si ciidda u nabadto. Geedana waa tallaali kartaa, geedo qoyan waa u tallaali kartaa waalidka. Geedahaasi waxaa weye intay qoyan yihiin tasbiix wey, naxariis. Nabigu wuxuu soo maray laba nin, kolkaasuu yiri qabriga labadaa qabri waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wuxuu wax weyne looma cadaabayo. Mid wuxuu abaala namaan buu ahaay oo dadku isku dirdiri jiray, midna wuxuu yihi kaadiduna iska hagaajin jiray. Kaadidan khatar way, musqusha mana iska hagaajiso, roobaa isaa u geliyo kaadidan ka dhammaan buu iska kicin. Haddee kaadi way ku nijaasaysa, maxay tuka waa nijaas baa tahay. Wuxuu ihi labada ruux kolka waxaa la yidhi nabigu geed buu soo qaaday, caleen buu qotimiyey. Waxaa la yidhi maxaad nabiga uga jeedaaye? Wuxuu yidhi geedahaas intay qoyan yihiin ayaga istikfaar u dooni buuri, tasbiix bay geeduhu ku sugan yihiin, marka waa laga fududay buuri. Marka geedaha waxaa fiican qabriga aabbaha iyo hooyada inaad geedo qoyan ku tallasho. Kolka wuxuu yihi wayudacu calayhi xasantu, waxaa weeye ciiddu inayna burburin baa laga talagelisay. Qabriga sii dheeraynin, biyo ku yar daadi, ciyo xaani yar yarna ku shub, bas kaga imo kolka. Wayukrahu waxaan fiicnayn buuri tajsiisun in la nuuradeeyo. So inagu ma nuuradayna qabriga, balaasacadaan ku dhufanaynaa, kaasi ma fiicna. Wa binaaun, qubada in laga dhisana waaba karaahiyo. Qolyaha waxay leeyihin dadka saalixiinta ha loo dhiso qubada, waa loo dhisi karaa, dadka kale ma aha bay leeyihin, dadka fiican musaniifta bar baa saale barna waxay leeyihin mar dadka bay ka duwan yihiin, waxba yaa loo dhisana qaylada dadka daay. Wayukrahu waxaa karaahiya tajsiisun in la nuuradeeyo oo balaasta lagu shubo maya, wa binaaun in qubada laga dhisa maya, Wa khaluuqu waa miski, in miski lagu daadiyo ruuxa lagu dhintay muxuu miski uga baahan yahay? Iyadana waa khalad weeye. Wa maau wirdin, waa iyana waa nooc diiba, isna in lagu daadiyana ma fiicnu leeyahy. Wa kitaabatun, in wax lagu qorqorana ma fiicnu leeyahy. Laakiin meeshaa kitaabatunta hadal baa ku jiro. Hadday dee qubuurtu badan tahay, aabbaha magaciisa inaad iyo hooyada fiirsato way fiicanta. Hadhow maxaad ugu soo hagaaga haddada waxba adan meesha ku hagaajsan? Ila 100 qabarood baa meesha lagu aasay. Aabbaha iyo hooyada waa inaad ka garanaysa wey, oo geeda u tallaasho oo dhagax magacooda yar aad ku qorto oo aad hadhow ugu timaadaa la rabo. Haddaba lacag baa dad dagaa rabto, lacag gaara lagaa qaado, lagugu dhijiya, way fiicanta ala lagu dhijiyaa le sa aabbaha iyadoo soo garato iyo dadkaaga saa u soo garato. Wa midrabad waa makhidatu nuri, barkin loo dhigi maayo mayd, barkin looma dhigo. Waaba dhintay, ciid baa halka loo saaray, xaggee barkin looga dhigi maya. Wa midrabatun, sajaayad loo dhigi maayo taxta hoostiisa. Midrabadu waxaa weeye gogol wey, sajaayad iyo cawda baashi iyo maxaa la yidhahdaa kuwa weeye. Meesha ma gogol baa taala? Ciiddaa dhinaca lagu dhigay, gogol meesha ma taalo, ciiddaa lagu dhigay. Wayindabu waxaa sunnaa buuri lilrijaali ragga ziyaaratu lqubuuri, raggu inay qubuuraha tagaan, fa innaha tudakiru alaakhira. Haweenka ka warran waan gaari doonaa. Raggu waxaa fiican marka waxoogaa joogaanba inay qubuuraha tagaan, soo eegaan, adkaar qur-aanka usoo aqriyaan, cibro ka soo qaataan baa fiican. Walaa ba'sa, dhibaato malo, bimashyi fi nacli, kabaha lama bixinayo. Adoo kabaha qaba ee qubuuraha dhex socon karta, lee kaba waxba ma laho, moota nijaas ma laho, waad dhex qaadaysaa, waa u ducaynaysaa, qabriga aabbaha baad u dhowaanaysaa. Wayundabu waxaa sunna ana minhu meydka wayadnu anaa xumeeyey, wayadnu wuu u dhowaanayaa minhu meydka ka xayaati, kolkuu noolaa inteed u jirsan jirtay, ma u dhowaan jirta waalidkaa iyo ma u dhowahaa? U dhowow. Baa ka fogaan jirtay? Ka fogow. Inta ka xayaatiyaad u dhowaan jirtay yaad meydka u istaagay, wuu ku garanaya. Ee qubuurka markaad u tagto inaad soo siyaarato ubadkiisii iyo dadkiisii tahay, naftu way og tahay, adu ma ogin. Maanta kale waxaa ii yimid hebel, hebel, hebli iyo hebel, cuntay noo keeneen, sadaqa ii soo bixiyeen, qur-aana ii soo bixiyeen, way ii soo duceeyeen. Qubuuraha waxay u baahan in loo duceeyo, la tago. Hilib ma cunahayo, laakiin dadka kaasaysay baa iyaga gaadhi. Haye, qur-aankaad aqriday ayaa gaadhi. Inaad wehelkaaga soo siyaarato ayaa fiican wey. Wuxuu yihi walaa ba'sa bimashyi fi nacli, kabaha inaad kula socoto qabriga waxba dhibaata malo. Wayadnu minhu, meydka wuu u dhowaan ka xayaatihi intuu jiri jiray. Haddaad u dhowaan jirtay, u dhowow. Sheekhaagi weeye, waa walaalka, waa aabbaha, waa hooyada, dadka aqaaribtaada u dhowow, dikriga u aqri. Wayaquulu wuxuu odhanaya markuu yimaado, idaa zaara, markuu ziyaarto: salaamun calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Salaamtooda waata waxaa weeye, kolkaas saa usoo istaagto waxaad leedahay salaamu calaykum. Hadda waaba dhinteene, war meeshan waa dowlad baa degan, dad baa degan, nafihii baa degan meesha. Lafihii waxaaba laga inay iska burbureen, laakiin naftoo dhan baa meesha joogta. Yaad salaamaysaa kolka? Nafta meesha joogta, qubuurta fadhida. Ila adigu ma ogin noocay tahay. Hadda iyadoo banaanka joogtaada garanayniba mo naftaada hadda see ogta haddii walba suure maxaad ka garan? Ma garan kartid. Waa wax Ilaahay inuu la khaas yahay. Naftii kolka qabrigani joogta, qabrigaas ama ku barwaaqaysan tahay ama ku xidhiidhantaa lagu leeyahay. Kolka dadkanaad salaamaysaa, waxaad leedahay salaamu calaykum, war salaama, nabadgelye korkiina ahaato, daara qoomin, yaa daara qoomin, qole daartoodiio, mu'miniina oo islaamnimo ku dhimatayo. Ilaa waa gurigoodii meesha lagu xabaalay wey. Wa inna annagana in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, meeshaan idinku iman doona. Laaxiquunadu waa maxay? Waa idinka soo daba imanaynaa, ama intan ha lagugu aasadee, ama haddii la doono meel kale baa lagugu aasay, leegolabad ka daba timid kolkaad dhimato. Wayaqra'u qur'aan buu ku aqriya hadduu awoodo. Intaad karto qur-aana dadka u aqri. Wadaadda Juuq looma odhan waa Qur-aanku ma gaadhada ku hayadan uu gaadhi Qur-aanku sida qawiga kaagu. Wayadcuu lahu bilmakfirati. Maxaad ugu ducaynaysaa? Dembi dhaaf Ilaahu dadkan sii, waalidka Ilaahu sii, qubuurkan sii, dadkana baad u ducaynaysaa. Intaas waa ziyaaradii ragga. Bal gabdhaha ka waran. Wayukrahu linnisaa, gabdhaha inay qabriga tagaan karaahay u tahay, ilaa qabriga nabiga iyo qubuurta dadka saalixiinta way tegi karaan bay kutubu leeyihin. Qabriga nabiga laisma weydiinayo, so waxaa gabadh ziyaarata badana. Qabriga nabiga inaad la ziyaarto wax weyn wey, rag iyo haween lama kala xigo. Qubuurta saalixiintana gabdhaha iyagana ha loo ogolaadaa le dadka fiican ee saalixiinta, laakiin gabdho inay ooyaan ma aha, ayagu dhowr waa inay cibro u tagaan wey. Laakiin rag baabale way ooyayaanoo gabdhuhu qalbi nugul yihiina meesha ayna dhaqaaqin. Hadda way qabla adkaado, qalbi adkaadeen Soomaaliya gabaaguna way ooyi jireen baa leeyi. Kolka waxaa laleeyahay hadday ooyahayaan maya, laakiin haddayna ooyeynin ha soo ziyaarteen qubuurta, iyaguna ha u duceeyeen, Qur-aan ha u soo aqriyeen, takfira wakada dhibba male. Waxaaba dhibkaa ka baxsan oo karaahiyada ka baxsan qabriga nabiga iyo qubuurta dadka wanaagsan ee saalixiinta marba way tegi karaan baa lagu leeyay. Intaa markuu ka baxay fasalkanuu haddana bilaabay oo ruux baa lasoo aasay, tacsiyaa timtood meeshay gaarta inaga dhacday waa tago. Inagu dad ma nahay muslima hadda nool, meesha dhibaato inaga dhacday ee baatilka ee kharibani waa qaybtana la socda. Horta tacsiye maxaa la yidhahda? Tacsiye waxaa la yidhahdaa inagu bangala weyn baa la dhisanaya, meel bannaana la fadhiisanaya, baalkii jaadkaa lasoo qaadanaya, cunta cuntaa la keenaya, dadkao dhanaa loo yeedhaya. Wartaasi baatil wey, diin bannaynaysa ma jiro. Bal adigu warka dhegayso, kitaabka intaad dhegaysato, bal nooca tacsiyadu ay tahay. Tacsiya le waa sabirsiin wey. Tacsiyada laguu sheegay horta waa maxay? Waa in laysa sabirsiiyo oo ruuxi laga dhintay waa ruux murugaysan, loo duceeyey ehelkiisii, isagana sabir la yidhahdo. Intaa hadday taklifa jirto oo laga yaabo wadamada barhkood dee ruuxanba in lacag ay jirto, marka waa la caawin karaa, wax kale ma jiro. Adiga inaad meesha fadhiisato, cunto u fadhiisato, sharciga kuma ogola. Kabarada jaad fadhiisatana kaba sii daraba. Kolka baabka inkaarta inaga dhacday waa ka horta. Wuxuu yihi musanifka, dhegeysa kolka aada u fahan kitaabka. Yundabu, waxaa horta sunna abuuri tacsiyatu kulli aqaaribilmeyti, meydkaa laga dhintay aqaaribtiisa waa in loo duceeyey. Ducadii uu keeni doona, isagaa keeni doona meydkii loogu ducaynayo, adigana sabirkaaga isaga kitaabku keeni doona. Aqaaribta meydku ka dhintay baa horta loo tacsiyeyn oo loo ducayn ila shaabata alajnabiya. Hadday gabadh dhallinyaraa laga dhinto, juuq loo odhan maayo. Gabadh dhallinyaraa weli la guursanin yaaba abeeye dhintay, looma tacsiyin. Maxaa laga cabsanayaa? Fitna. Diinteenna waa feeri. Gabadhaas inta loo tago in loo tacsiyeeyo mukhadaraad gurigaa joogto oo loomaba ogolaba sharciga. Gabadhu hadday shaabo tahay alajnabiyata oo ajnabiya looma tacsiyeynayo, fitnatan baa laga cararaya. Shaabadanta waxaa loo jeeda gabadha la guursanaya, dhalinyaro kacday. Inagu maxaana gashaantininaayay, maanana dhoorininaanay, magacyo badan baan leenahay. Gabadha dumar kale weytay waa loo tegi karaa, iyaga ma aha ruuxa loo tegi baa wuxuu yihi gabadh.
Dumarka dumar uma tegi karaan.
Dumarka maaha, dumarku way u tegi karaan, laakiin ragga weeye gabadha ajnabiga looma tegi karo. Gabadha way u tegi karaan, laakiin raggu gabadh ajnabi oo dhalinyaraa uma tacsiinaya. Waxaa la yidhi tacsiyatu kulli aqaaribilbeyt ila shaabata laga soo reebay. Gabadhan dhalinyarada alajnabiyata een ehelkaaga ahayn looma tacsiyanayo, fitnatan baa laga cararaya. Kolka tacsiyadu xagay ka bilaaban? Min almowti, kolkii maalinta ruuxa lasoo aaso, ilaa 3 ayaam, 3 maalmood bay tacsiyadu socotaa taqriiban bacda dafni, dhowaansho 3 maalmood wey. Bacda dafni, kolkii saa loo aasaa laga bilaabo, 3 maalmood bay tacsiyadaas ayaa loo ducaynaya. Wa yukrahu ljuluusu lahaa, meeshaas ka baraaqsanoo jaadtaa soo qaadataa hilib ku cuni, sharciga ma ogola. Guriga lamaba fadhiisan karaba, lamaba ogolaba. Teendha la dhisana halkee tuurba xagee ka keeneen kolka dadkeeni? Waa diin la-aanshe.
Adigaa u tacsiyeynaya reerka u yimid, xataa inaad fadhiisato lama ogolo. Oo aad u imanaysaa, ducadan aad aqriyi doontaa, u gaari doonaayo: war khayr Alla idin siiyo, idinka sabir Alla idin siiyo, meydkiina Alla demba u dhaafo, Ilaahay idinkanadii samaynta waa dhaqaajiyo. Inaad meesha bararsato, jaad soo qaadato, fadhiisato, sharcigu ma ogola. Kow, falow kaana qaa'iba, kolka ninkii loo tacsiyeyn lahaa hadduu maqan yahay, faqadima uu soo galo bacda muddatin, 3 maalmood baa laysku ogaayay, 5 beri kadib uba ninkii loo tacsiyin lahaa yimid, waa u tacsiyay. Kolkaa wuxuu ka soo dhoofay waddan kale. Kolka haddee saddexdii maalmood hore maba joogin, la odhan maayo war saddexdii maalmood way kaa tagtay, la odhan maayee. Kolkuu soo gala ninkii ehelkaa, kolkaasaad uga bilaabay u tacsiyada. 3 maalmood waa la ogolyahay wadaba. Falow kaana qaa'iban, hadduu maqan yahay oo faqadima uu soo gala ruuxii tacsiyada lahaa bacda muddatin, muddo kadib, cazaahu, waad u tacsiyanaysaa. Kolka waa ka wixii la odhan lahaa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxu fii tacsiyati lmuslimi bilmuslim, ruux muslima ayaa ruux muslimi ka dhintay, saddexdii ducada aqriyo waa maxay? Acdama Allahu ajraka wa axsana cazaaka wagafara limeytika. Saddexdaa kelimaad u odhan. Acdama Allahu ajraka, oo haddaad sabirto hebelow, Ilahay ajrigaaga ha weynayo, ajir weyn baad heli wey. Wa axsana cazaaka, sabirkaan ku sabir kuleenahayna Ilaahay ha kuu fiicneeyo. Wa gafara limeytika, ruuxa kaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Saddexdaa kelimaad odhan, waad sii dhaqaaji. Waa kow. Wa fi lmuslimi bilkaafir, wiil aabbihii gaal yahay oo saaxiib tihiin iyo aabbihii ka dhintay gaalka, wiilkood u tacsiya sooma? Maxaad odhan? Waanta dhegeysa. Wa fi lmuslimi, muslim baad u tacsiyey, bilkaafiri baa ka dhintay, wiilkiisoo gaalaa ka dhintay, aabbihii oo gaalaa ka dhintay, hooyadii oo gaalaa ka dhimatay. De waa dhici kartaa, moogtahay. Maxaad odhan? Wuxuu ku leeyahay, waxaad odhay: acdama Allahu ajraka wa axsana cazaaka. Labadaa kelimo keliyaad odhan. Maxaad ka reebtay? Wakafara limeytigeed baad ka reebtay. Maxay? Gaal baa dhintay, maxaad kufali meydkiisa? Wakafara limeytigeedu muslim gaal ahaa isaga. Maxaad marka labadan odhan? Warniyow, ninka muslimkii soo kaama dhiman ruux gaale, aabbaha iyo walaalaha iyo dadkaaga soomaa? Acdama Allahu ajraka, adiga ajri Allah ku siiyo. Wa axsana cazaaka, sabirkaagana Ilaahay ha wanaajiyo. Maxaad ka reebtay? Wakafara limeytigeedi baad ka reebtay. Maxaa yeele ruuxaad u ducayn gaal. Kaas waa mid. Gaal baa loo tacsiyeynayaayo muslim baa ka dhintay. Ufiirso, waa cagsigeed. Ruuxani waa ruux gaala, waa wiil gaalaba, laakiin aabbihi muslimaa ka dhintay, hooyadoo muslimadaa ka dhimatay, walaasha muslimadaa ka dhimatay. Ducadeeda dhegeyso, isagu waa gaal. Waxaad oran: axsana Allahu cazaaka wakafara limeytihi. Labadana lagu gaabin isagana. Maxaad ka reebtay kolka? Ilaa axsana Allahu cazaaka iyo wakafara limeytika waad sheegtay, maxaad ka reebtay? Acdama Allahu ajrakeed tii baad ka reebtay, ka xadiftay. Tacsidii taasina waa sida. Koow, gaal gaal haddaad uga tacsiyan ka war, gaal baa dhintay, deris baaba tihiin, gaal baana ka dhintay, waa u tacsiyan kartaa. Waa kaysaad uga tacsiyan leedayso. Ilaa diinta waxay ku baraysaa wax kasta xuquuqdiisa meeshaad dhigi lahayd. Gaalka deris baa tihiin, taas ku ficnaydeen weey, habihii baa dhintay, waa inaad u tacsiyeyso. Maxaad odhan kolka? Waa ka dhegeyso. Wuxuu yidhi: wa filkaafiri bilkaafir miyaa? Waxaad odhan: akhlafa Allahu calayk, aabbahaa meeshiisa wax Allah kuu soo dhigo, walaa naqasa icdadaka, tiradiinan Ilaahay ma yareeyo. Arrintaa fiirso, tiradiina Ilaahay ma yareeyo. Dan baa laga leeyahay. Gaala inuu bataa u qaadan qasadkaa maaha. Jizya gaalada laga qaadaa mawdo, tiradana dhimanta taxiga kasad adiga daris baa waa dimi, jizya laga qaada. Qoyska hadduu baaba, maxaa ole? Maxaad odhanaysaa kolka? Akhlafa Allahu calayka, horta ruuxaagii bedel Allah kuu keena. Kow, walaa naqasa calaa cadadaka, tiradiinan Ilaahay ma nusqaamo. Wayanwi bihi, wuxuu niyoonayaa takhiira aljizyati, jizyadii lagu badiyo. Ama cajabnaa, lacag tax baa laga qaadaa haddaa dadkii qoyska hadduu dabarko hadee tax maa laga qaadi.
Qasadkooda baa ilaa idin badi ha u qaadanin, jisyada saa idinka helo, ilaa idinma dabagooyo wey. Macno waa sida intaa marka ka baxay tacsiyada horta wataa hadhow waa ku lugayna meeshan lacag ba tacsiya noo taala waa baatil, waxba kama jiro. Intaana mawduucaa dhaafin, aabbihii hooyada ninka ka dhintaan dadkaad u tacseen telefoon baad ugu tacseen karta. Waa intaad guriga tagto oo dadkii soo aragto tira Ilaahay sabir idin siiya, acdama Allahu ajrakum waxsana casaaga waqafara limaytika, bas baas ka soo dhaqaaqaysa. Biyo hadday ku siin waa iska cabi kartaa, laa baasa bi odhan maysa, biyo xaaraan maaha. Laakiin intaad meesha fadhiisatay ee hilib iyo adduun aad ka sugto, adaa lagu odhan doona waan gaari doonaa, kaa dadka cunto u samee. Qoyskaba waxaaba la rabaaba meesha laga sii qaadaba, waan gaari doonaa haddaa la yidhahdee qoyska dadku ka dhintay gurigooda waa laga sii qaada. Xagee la geynaa? Meel kalaa 2 maalmood 3 maalmood cunto loogu kari. Waa qoys dhibaata ku dhacdaye, yaa la rabaa meesha in lagu hayo. Iyag baad ka rabtaa hilib kolka hal baa laysoo qala leedahay, jaada laysoo qalaad leedahay, wadaadda caloosha intaa la fadhiyaa meesha fadhiya. Arrintaas masax baa adee. Qoyska in la caawiyo iyagaa u baahan, looma baahna. Laakiin ninku hadduu nin xoolala yahay, saddexdaa maalmood haddii qoyska la yidhahdo labada dhegeysta, naga aabbahan anaga xoola haysanaaye, waxba naloo keeni maayo, laakiin aabbahan aan loo duceey, laa ba'sa bil. Laakiin dad xoolo ku urursan ma jiro. Haddii aabbaha waad xoolaleeda waad odhan kartaa labadan dad baa ilaan meela ka yimid moogto, aabbaha dad baa saaxiib la ahaa oo dadka o dhan baa cashiir o dhan baa isu imanaya, laba halada loo qalo, saddexa loo qalo, dhargiya dadka odhan karta, laa ba'sa bihi. Laakiin lacag in lagu urursado meesha haliska ilaaliyo. Sabab meesha xoolaa loo degaya fiiri, maalintii waxaa la cuni lacag, lacagtii baa dadka laga rabaa. Markaas taasiyaa noo taalo, taasiyaa noo taalo, laba laabi yaa la leeyahay. Walbahaar baaba dadkii diiloogu ruuxii dhintay. Ruux hadduuna xoolaba lahayn, hadda waxaaba soo baxday baa layidhi ruuxii dhintay in neef lagu qalanayo. Hadda xoolaba ma lahayn soo maaha, aa la soo daysan hilibdoon wey dadku sooma, neef baaba lasoo daysan 200,000, markaasaa dadkii laga ururin. Oo maad xooggiina sadaqaysataan oo hadduuna ninka xoolo lahayn aad ayar aastaan ma ku garaysa. Waxaa la odhan bay yidhahdeen ruuxii baa xabaal la'aan la dhigay, neefka la qalay waxay moodayaan inuu ruuxan wax u tari. Xabaasha qodka aad maqasheeni dadka wax qoday baa iskale inay maalintaa wax cunaan iyagu, dadkaasina waa dad tirsan. Dayn inta la geliyo yaa looga tegi, lama ogola adeer. Waa meelaha diintu ka baabaasantay ka mid tahay, u baahan tahay. Hadda dadkeenu wuxuu u baahan dad xabaasha qoda sideennan oo kale xafaariin in la sameeyo, lacag la siiyo, khalaas, waxbaba la isugu iman. Haddii taa la helinna la yidhaha niyo dhegaysta, dadka xabaasha qodow raashinkaa cuna, nin walba ajrigaaga geyso. Hadduu ninku xoolo leeyahay, anu waan qabaa, hadduu ninku xoolo leeyahay, waa oday baalki geelaa ka batay, waa oday baa ka batay, carruurtiisa Maraykan wada joogta, lacag bay haystaan, war dadka hala dherjiyo, dhibaato malo, laakiin dadkaa waxba laga qaada. Ana abbay waagu dhintay baan meeshaan ka wacay, waxaan dhegaysta, dad baba meela ka yimid soo maaha, 3 maalmood waxa doontaan cuna, anaa bixinaayo, laakiin ruux hal shilin keena ma jiro, ma keenayo ma jiro. Saddexa beri kadibna meesha ayaan ruux ugu arkay. Anaa isoo weydiiyey Jigjigu ku dhintay, meelo badan baa dad ka yimid oo reer baa laga soo ahaan, ruuxii sahay u baadan anaa sahay bixin. $100 nin la keena meeshaas baa isdagaalaynaa. 3 maalmood meesha iska jooga, neefku u guura meesha ama laba qasha idinka idiin daalla, intii kolba idigu filan. Maanta saddexaadna waxaa loo kala tagaa meesha. May dad kale maxaa la Jijiga 7 maalmood may waxaad ka baxa waa baatile, diin maa waxaas, Jijiga diin maa isee ka baxa ku yidhi, waxaad igama gelin. Ruuxii sahay u baadana dukaanka ha ka qaata lacagta ku tegina. Haddaad kolka aabbaha dadka u yimid maalintaa ee ehelka ah dherji sheekh, haddaad heli karto way fiican tahay, waan u arkaa. Xabaalqodka ha u qaadanin intaa yar xabaasha qoday baana wax xabaalqodka la yidhaah. Dadka kalese yimid meesha ee aabbaha ka naxsan, hooyada ka naxsan, deriskii ah, walaalaha ee meelaha ka kala yimid ee rafaadsan, dherji haddaad wax heli karto. Kuma xidhna kolka tacay ma aha taasi, waa wax adiga u baahan inaad dadkaa qadarisa aabbaha. Hadda sanad walbaan waxaan qabaa ruuxii dadkiisa wax u qala ee dadkii aabbay xusuusan jiray iyo hooyada xusuusan jiray maalintaad ka far aabbaha loo tegay hooyada taa inay dhib lahayn. Laakiin waxoogaa baa hadal ku jira oo maalintii haddaad la doonataa waxaa leeyihi maalintuun haddaad la raadsatay inta kale aad juuqle waxaa ka fiican baa le bishiiba haddaadad waalidka heli kartina wax u bixiso. Ila waalidku Meel qabri oo cidluu kaaga tegey, meel cidlo ah oo laga yaabo waagii uu ku korinayeyna inuun waxbaba sadaqaysanina, adigu kugu dadaalayo, islaam ruux afka ugu guro sagaraad baaba laga yaabo. Kolka waxaa loo baahan yahay marka intaad ka dambayso mar walba inaad waalidkaa wax bixiso. Kolka hadda masaajidda lagu leeyahay war waalidkiin wax bixiya, waa waxyeelooyinka daruuriga. Waxaa laga yaabaa markuu adigu korinayay inuuna awood maaragtay wax ku sadaqaysta baynin ee uu islahaa shanta ilmood iyo afarta ilmood gaajada ka bi. Adiga warka nagasho waxaa laga buuxa Maraykan jooga yaa laga yaaba inaad waalidka $100 u quuri weyn. Marka iyo waqtiga naga dhaaray kolkee walbukaau qabla almowti jaa'isun, waqtiga ay laga gabagabayna kitaabku u dhamaaday. Wuxuu yihi walbukaau qabla almowti jaa'isun, ruux intuuna naftu ka dhixin waxoogaa waa loo ooyi kara, ooyi weyn maaha, waa ilin. Ibraahim wiilkiisa markuu nabiga dhintay dhimanayay wuu ooyey nabiga, saxaabada raacday, wiilkii waxay arkeen nabigu saa u hayo ooyay. Markaas yaa rasuul adigina miyaad ooyi? Wuxuu yihi oohintani waa qalbiga buuri, isha waa ilmayn, qalbiguu murgi. Ibraahim waan ka xunahay, laakiin ooyintan waa mid oo wuxuu raalli laga yahay, tuq dheer maaha, waa ilinkaa daadanaysa besa, taas ceeb maaha. Walbukaau qabla almowti jaa-isatu waa sida. Wa bacdahu hadduu ruuxu dhintay oohintana khilaaful owlaa, waaba laga fiican yahay. Kol haddaad ruuxii soo asturto wayna sabirto. Wayaxrumu waxaa xurma leh annadbu. Nadbigu waxaa weeye waa qayladan dheer wey. Hogayo baahaya haweenku maxay yidhahdeen? Hadda dad waxaaba jira lasoo karaystaa intii maxaasintiisa bay soo urur, hebelkii kan ahaaye, hebelkii geesiga ahaaye, hebelkii talay deeqsiga ahaaye, hebelkii annud baa la yidhaha. Waa xaaraan wey. Wayaxrumu waxaa xaaraama annadbu ama annudbu, labada waa la cabiraayo, inaad oydo oo tirisa maxaasintiisa wey. Ninkii fiicnaa, ninkii kan ahaa, ninkii deeqsiga ahaa, ninkii tolka u fiicnaa, hooyada u fiicnaa. Waxaaba laga yaaba meelunaar maaha gaal qabo oo waalidka adna waxaan jirin baad tirinaysaa baa laga yaaba, lama ogola taawo. Waniyaaxatu qaylada kor ah lama ogolo. Walladmu dhabanaha in iska garaaca lama ogolo. Wa shaqi thiyuubi maryaha in la dildilaaciya lama ogolo. Wa nasri shacari timihii la fiiqaba, haweenku timihii baa laga yaaba inayba meel u tuuraan oo maryihii jeexjeexaan oo deedna dhabanaha la iska garaaco. Waraxaasi wax shaqaynaya maaha, adaa lagu soo socdaaye iska dhaaf. Intaa markuu ka baxay weydo waa kan arrinta lainooga baahan yahay lala iyo waata dhegeyso. Weydobu waxaa sunnaa liaqaaribilmeyti, meydkaa dadka u dhow, albucadaai ee yar fog, tan qoyska hoose maaha, kuwa ugu sii dhow ee waxoogaa durugsan iyo wajiiraanii dadkii dariska ah, an yuslixuu dacaaman liahli lmeyti, dadkii laga dhintay inay raashin u sameeyaan, alaqrabiina ee meydkan u dhowaa inta la qaado in meel la geeyo oo cunto loo sameeyaa la rabaa. Kaas dacaamkaas oo yakfiihim ku filan yoomahum wa leylahum, dharaar iyo habeen intay walbahaarku ka go'ayo in meel inta la geeyo reerka cunto loo sameeyaa la rabaa. Wa yulaxa calayhim lagu celceliyo liya'kuluu, war cuntada cuna, war aabba dhimay, war walaal dhimay, hooya dhima ma soo noqonayso, war isdilaya, cuntada cuna layidhaha. Wamaa yafcaluhu ahlulmeyti, kitaabku sheekh uu yaqiina dadkeena dadka ay sameeyaan ahlulmeydku oo min islaaxi dacaami raashin la kariyaa wa jamci nnaasi calayh, dadka noo soo urura la yidhaahdo, horta bidcatun gayru xasanati, waa bidca aan wanaagsanayn wey. Inaad adigii cid qasho oo dadkii soo jamcisato, wadaadda u yeedho, wada caloolo waaweyn oo waxbara keenay. Wadaadda maxaa ugu yeedhaysaa? Waxbaa ugu yeedhi, iyagaa laga rabaa beydkii halka hadday dadkooda yihiin ee qur-aan soo akhriyaan, laakiin lacag baaba la raadinba. Wadaad baaba Soomaalidu waxay wadaadada ku eedeeyaan, ruux dhintay wadaad uma u dhintay bay yidhahdeen. War maxaad ka rabtaayo? Waxay yidhi marka u horeysaba horta wiil buu fadhiyaa halkaasoo yidhi. Marka dambana islaantii buu inuu guursada rabaa. Dhibaa waa laga sheegay alwaadi buu go'ayaa Yaasiino, markaasuu soo ordayo intuu Yaasiin wax baan aqrilaa masaajid hooyahay dhaafi buuri. Waa la sheego adigu waa dacaayadda wadaadada ka mid tahay, waa iska waa dacaayadda wadaadada, laakiin meeshii la rabay inay ka naayiyaan dadka.
Hataa iyaga waaba risq inay ka dayaan laga yaabo. Marka taasina ma fiicna. Kolka wuxuu yihi: wamaa yafcalu ahlulbeyti, waxay sameeyaan oo min islaaxi dacaami, raashinay kariyaan, wa jamci nnaasi caleyhi, raashinka la soo ururi dadkii, waa bidcatun hayru xasana buu kusoo gebagabay sheekhu. Arrintaa waa baabka haddaynu fahno, dadkeena wax badan baan ka bedelayna. Intaasa horta kitaabku ku dhamay cibaado. Kitaabka sideeda minhaajka la yidhaha afar rubuc wey. Afarta rubuc hadda saddex baabbaa cibaadadii dhiman: zakaa dhiman, soom baa dhiman, xaj baa dhiman. Saddexdaa markii xagga lagu daro, maxaa la yidhahdaa? Cibaada la yidhahdaa. Intaa hal kitaab wey. Beec buu bilaabi doonaa. Beecna waa hal kitaab, guurkuna waa hal kitaab, janaaisana waa janaaze baalkii, jinaayaadkuna waa hal kitaab. Afartaa rubuc baa la kala yidhahdaa. Afar goor baa la kala akhristaa. Ragga hore waxaa loo cibaado manhaj ma soo dhamays, waa loo yahay baabka u colsan wey, kana u culus. Hadda kitaabka waxaa laga yaabaa hadduu xajkii uu gaadho xaggu u badanba, waana salaadii, waa cibaadaadkeeda, wixii kaloo dhan waa dambeeyaa. Intaasaan ku gabagabaynaa. Dembigeena Ilaahay dhaafo, waalidkeena Ilaahay dhaafo, musanifiintii qortay kitaabka iyo kuwii sharxayba Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay dembigooda dhaafo, kuwii sharxay iyo kuwii qoray iyo kuwii hareebeeyey Ilaahay dembigooda dhaafo, kuwii dadka usii gudbiyey Ilaahay dembigooda dhaafo, kuwii xarakeeyey, kuwii madbaceeyey dembigooda Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaana wataala waalidkeena Ilaahay u naxariisto, kuwa waxayna soo baray alifkii inta inooga bilaabay, macallimiintii inoo dhiibay ee qur-aankiina baray, Ilaahay subxana wataala radiya raxma Ilaahay siiyo. Intaa iyo wixii waddanka joogo dhibana Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay dadka naga xidhan yahay inoo soo daayo. Dad badan oo xidhan baa kamid Sheekh Maxamuud Yaayro balnimayo sheekhaa lagu soo tufay in Ilaahay ka soo daaya xabsiga. Ilaahay subxaana watacaala dad badan baa Ilaahay intaana qoriyo intaana qaran dad kale xidhan soo daaya. Ilaahay saddex saddex faataxa rabnaa inaad akridaan iyo saddex qul.